Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, ku soo dhowaada mar kale muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala, su'aalo iyo jawaabo. Su'aalaha iyo jawaabaha waxay ahaan doonaan su'aalo diini iyo maadi iskugu jiro. Ka hor intaanan muuqaal gudagelin, muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysina subscribe noo saar, Allah idin barakeeye, gambaleelkana furta. Su-aalaheena maanta, su-aasha ugu soo horeysa waxay noqon doontaa sida tan: Sheeg bishii la farad yeelay salaada. Waa bisha Rajab. Sheeg bishii la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Waa bisha Ramadaan. Sheeg afarta bil ee xurmada leh. Waa Dulqicda, Dulxija, Muxaram, Rajab. Afartaas bil ayaa laysku yidhaahdaa bilaha xurmada leh ama ashhurulxurum. Sheeg habeenada habeenka ugu khayrka badan. Waa Leylatulqadriga. Sheeg 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan maalmaha adduunka. Waa 10-ka maalmood ugu soo horeeyo bisha Arafo, sida Allah subxaana wa tacaala uu ku xusay Suurat Lfajri. Sheeg isbitaalkii ugu horreeyey ee wiish lagu koro. Waa isbitaalka Digfeer. Sheeg caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Waa Riyaad. Sheeg caasimadda waddanka Suudaan. Waa Khartuum. Sheeg magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Waa Dhuusamareeb. Sheeg imise kilomitir ayay isku jiraan Muqdisho iyo Afgooye? Waxay isku jiraan Muqdisho iyo Afgooye 30 kilomitir. Sheeg afarta saxaabi oo isdhashay. Waxay kala yihiin Abubakar Asidiiq iyo aabihiisa Abu Quxaafa iyo Asmaa binti Abibakar iyo weliba Cabdullaahi binu Zubayr. Mar kale aan ku celiyo: afarta saxaabi oo isdhashay waa Abubakar Asidiiq iyo aabihiisa Abu Quxaafa iyo Asmaa bintu Abibakar iyo weliba Cabdullaahi binu Zubayr oo ay dhashay Asmaa bintu Abibakar. Sheeg caasimadda waddanka Yemen. Waa Sanca. Sheeg magaalo madaxda dalka Jabuuti. Waa Jabuuti. Sheeg saxaabigii ugu codka macaanaa asxaabtii Rasuulka sal alla alay wasalam. Waa Abi Muusa Alashcari. Sheeg maxaa loo aqoon jiray magaalada Madiinatu Lmunawara ka hor intuusan Nabiga sal alla alay wasalam usoo hijroonin? Waxaa lagu magacaabi jiray Yathrib. Sheeg magaalada loo yaqaano Umulqura oo macnaheedu uu yahay hooyada magaalooyinka. Waa Maka Almukarama. Sheeg hogaamiyihii ugu yaraa ee Islaamka. Waa Usama binu Zayd radia allahu canhu. Sheeg mid ka mid ah Nabiga sal allahu alayh wasalam adeeradiisa oo gaal ahaa oo asigoo nool naar loogu bishaareeyey. Waa Abilahab. Sheeg ninka loo yaqaano fircawnka ummatu Muxamed ama fircawnu hadihi alumma. Waa Abu Jahlin. Sheeg saxaabigii lagu naynaasi jiray ama loogu magac daray sayidkii shuhadada. Waa Xamza binu Cabdilmutalib oo ahaa nabiga adeerkiisa. Sheeg saxaabigii ducadiisa la aqbali jiray, isla markaasna ahaa nabiga abtigiis. Waa Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canhu. Sheeg saxaabigii Oo carshiga Allah uu la gelgeshay geeridiisa? Waa Sacad binu Mucaad radia Allahu canhu. Sheeg xaruntii ay ku shiri jireen kufaaru Quraysh. Waa Daaru Nadwa. Sheeg dugsigii ugu horreeyey ee Islaamka. Waa Daarul Arqam binul Arqam. Sheeg magaca hashii Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaa lagu magacaabi jiray Alqaswaa. Sheeg afarta nabi oo isdhashay. Waxay kala yihiin Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq iyo Nabi Ibraahim. Nabi Yuusuf waxaa dhalay Nabi Yacquub, Yacquub waxaa sii dhalay Isxaaq, Isxaaq waxaa sii dhalay Ibraahim. Waxaa lagu magacaabaa afartaas nabi afarta nabi oo isdhashay. Sheeg nabigii dabka lagu riday. Waa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Maxay ahayd shaqadii Nabi Idriis calayhi salaam? Waxay ahayd tolidda harqaanka. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee bismi illaahi araxmaani raxiim qora. Waa Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Sheeg magaca ninkii keenay carshigii Balqiisa. Waa Aasif binu Barqiyaa. Sheeg suuradda loo yaqaano Caruusu lqur'aan. Waa Suurat Raxmaan. Sheeg suuradda loo yaqaano Sanaamu lqur'aan. Waa Suurat lbaqara. Sheeg suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aan Kariimka. Waa Suurat lfaatixa. Sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Salaat. Waa Suurat lfaatixa. Sheeg aayadda ugu weyn xagga fadliga aayadaha Qur'aan Kariimka. Waa Aayat lkursiyi. Sheeg aayadda loo yaqaano Aayat dayn. Waa aayaddan soo socoto oo bilaawgeeda uu yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Aayat dayn. Aayaddaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Aayat dayn. Sheeg suuradda loo yaqaano Qalbu lqur'aan ama qalbigii Qur'aanka. Waa Suuratu Yaasiin. Sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu lfaadixa. Waa suuradda fadeexaysay ama ceebaysay munaafiqiinta. Waa Suuratu Tawba ama Bara. Sheeg suuradda loo yaqaano Suuratu Lqitaal. Waa Suuratu Muxamed ama Alladii. Sheeg suuradda loo yaqaano Sifatu Raxmaan. Waa Suuratu Likhlaas ama Qul Huwalle. Walaalaha qiimaha badanow, muuqaalkeenna maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysine subscribe noo saara. Allah idiin barakeeya. Gambaleelkana furta. Muuqaalka hala sii faafiyo, hala sii share gareeyo. Waa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, in badan oo insha Allahu tacaala walaalaha ka mid ahna ay ka faa'iidaysan doonaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. وشكر الله حسن مشاهدتكم واستماعكم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.